Daraasadeeyey in toddobadan kaarto waalidka isticmaalaa inay koriyaan ilmo mustaqbalka haddii Ilaahay idmo noqda hogaamiye. Waa kow, waa in waalidku maaragtay ilmihiisa uu ku dhiirigeliyo go'aan qaadashada. Marka waalidku muxuu sameynaya? Wuxuu ilmaha ogolaanayaa inuu qaato go'aano yaryar oo maalinla ah. Waa laba, waa waalidka maaragtay ilmahooda u furan inuu la sheekaysan karo oo uu maaragtay wax walba uu sheegi karo ee aanu ka cabsanaynin. Ilmahaaga inaad siiso kalsooni ah inuu kula hadli karo oo wax kasta kuu sheegi kara waxay ilmaha gelisaa kalsooni. Waa saddex, waa in waalidku ilmaha baro sida mushkilad loo xaliyo. Ilmaha waxa fiican bay leeyihiin khubarada carruurta ku takhasustay in aanad markay mushkilad timaado in adigu mushkiladda xaliso. Waana ilmihii ku tiraahdaa, "Ab, mushkiladan ama hooyo, mushkiladan maxaanu ka yeelnaa? Sidee noo xalinaa?" Taasi ilmaha waxay korisaa garaadkiisa iyo qaab fikirkiisa iyo critical thinking. Waa afar, waa in waalidku uu ilmaha ku ammaano dadaalka hawl uu geliyey, maaha waxa uu sameeyey. Waa shan, waa in waalidku uu ilmaha baro waxa loo yaqaano team worka iyo inuu wada shaqayn la samayn karo cid kale. Waa lix, waa in waalidku ilmaha uu siiyo fursad uu ku guuldaraysto. Ma aha wax dhibaato u keenaya jir ahaan iyo maskax ahaan maaha, laakiin ilmaha in uu wax isku dayi karo, deetana uu guuldaraysan karo oo uu ilmuhu ku dhac yeelan karo. Waa meelaha uu ilmuhu ka barto ku dhaca. Waa toddoba, waa in waalidku maaragtay ilmaha uu siiyo oo u asteeyo mas'uuliyaad qoran oo uu hadhow kula xisaabtamo.